Ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu gubay. Sida faahfaahinta warkaasi inuugu soo diray waryahayaga Maxamed Axmed Yuulka.
Deegaanka Newlands ee KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika waxaa habeenkii Jimcaha dab la qabadsiiyey dukaanle Soomaali ah. Dukaanlaha Soomaaliga ah ayaa waxa uu jiifay dukaankiisa oo ka sameysnaa konteenar, waxaana dab qabadsiiyey dad aan la arag. Gabar deris la ahayd dukaanlaha ayaa sheegtay inay bannaanka u soo baxday, kadibna aragtay qiic badan oo ka baxaya konteenarka uu dukaanlaha ku jiray. Waxa ay sheegtay in ninka dukaanlaha ee Soomaaliga ah uu jiifay xilliga la gubayay, waxa ayna intaasi ku dartay in furayaasha konteenarka uu waayay, sidaasna muddo dabka ku gaaray. Gabadhan ayaa sheegtay in goor dambe uu helay furaha kuna guuleystay inuu bannaanka u soo baxo iyada oo ay dhibayso neefta, korkiisna holac haystay. Haweeneydan ayaa sheegtay in ay biyo ku shubayeen intii uu dabka socday, markii uu bannaanka u soo baxayna ay isbitaalka geeyeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika ka socday olole ka dhan ah dadka ajaaniibta ah ee Soomaalida ay ka mid tahay. Arbacadii ayay ugu darneyd markaas oo 15 qof oo Soomaali ah lagu dhaawacay deegaanka Soweto kadib markii ganacsade Soomaali ah uu toogasho ku dilay mid ka mid ahaa kuwii burcadda ahaa ee isku dayayay in ay wax dhacaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.